Kadib markii afar caruur ay ku dhinteen la ku taalo deegaanka Ceeldhaas ayaa waxaa arrintaasi ka hadleen qaar ka mid ah golaha wakiilada aqalka baarlamaanka hoose Wajeer, iyagoo tacsi u direen eheladii ay ka baxeen caruurtaasi.
Waa Shiikhe Axmed, MCA-ga Ceelbeen. Waxaan rabaa inaan u tacasiyadeeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen caruurtii biyaha ku dhimatay magaalada Ceeldhaas. Sidaad ogtihiin, magaalada Wajeer maalmihii aan soo dhaafnay waxaa ka jiray daadad kadib markii roobabka ay ka da'een magaalada. Waxaan u tacsiyadeynaynaa dhammaan dadkii eheladii iyo qaraabadii dhibaatadaasi ay soo gaartay. Waxaan ka warhaynaa in sidoo kale xoolo ay ku dhammaadeen daadadkii dhacay goobaha buuraha leh sida Ceeldhaas iyo Buuna iyo dhankanayta Wajir North. Waan ka warhaynaa inay dhibaato oo daadad ay jiraan.
Aniga magacayga waa Xuseen Cabdiraxmaan Daahir, waxaan ahay mudanaha laga soo doortay wardka Habasweyne. Waxaan rabaa inaan u diro, maxaa la dhahay, tacsiya dadkii ay ama, maxaa la dhahay, walaalaheen reer Ceeldhaas oo ay ka geeriyoodeen afar cunug oo biyo, maxaa la dhahay, daad ay qaadeen. Tacsiyadaas inay aan u dirna ayaan rabnaa.
Honorable Ciise Axmed, MCA laga soo doortay Wargaduud. Waxaan ka hadli rabaa arrinta oo qisada xun oo dhacday xagga Ceeldhaas oo ay keeneen roobabkii oo ka dhacay meeshaas oo biyo lagti soo fataaday oo ilmo caruur ah ay ku dhammaadeen. Midda ugu horeysa waxaan leenahay reer Ceeldhaas oo dhammaale iyo reer Wajeer oo dhammaale hambalyaan u diraynaa, sabar iyo iimaan Allah ka siiya ilmaha. Maxaa yeelay abaar xun baan soo marnay, waxaan Ilaahay ka baryayn roob baasaay, roobkii haddana dhibkaan keenay. Marka wax kastana xag Ilaahay bay ku imaadaan. Markaan waxaan leenahay dadkii ilmaha ay ka dhinteen sabar iyo iimaan Allah ka siiya. Faamiliga ayaka faamiliyaalka ayakayna waan la joognaa. Haddii aan ahnay madaxdii oo lasoo doortay mudanayaalkiina waa ka hadlaynaa sidii dadka ayaka ay lagu saacidayn lahay.
Dhanka kale, xildhibaanadan ayaa sheegay inay dhaqaale u qoondayn doonaan saameynta fatahaadaha ka dhalata xilliyada roobka.
Baaq u jeedinaynaa dowladda, khaas ahaan wasaaradda dhaqaalaha, anigana qayb aan ka ahay komitida budgetka, sidii goobihii go'ay loogu sameyni lahaa waxa la yidhaahda gabionka ee dib u habeynta ah. Waxaa kaloo sidoo kale dowladda aan ugu baaqaynaa inay jidadka ay budget u samayso haddii suuragelayso budgetka supplementaryga ee soo socdo. Waxaa sidoo kale aan ka codsanaynaa dowladda inay magdhow ay u samayso ilmihii ku geeriyooday biyihii ee qaaday caruurtii ku dhimatay magaalada Ceeldhaas. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa dadweynaha in aan la jirno wakhtigaanayta oo xaaladda culus ay soo food saartay. Wasaaradda special program oo sidoo kale musiibooyinka degdega ah iyagana u qaabilsan, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha in ay la joogaan. Waxaan ka warhaynaa inay jiraan magaalooyin cunnadii iyo biyihii iyo jidadkii loo soo marayay ay xirmeen. Marka wasaarad kasta ee countigan Wajeer waxaan ugu baaqaynaa inay shaqadeeda sidii laga rabay ama caawinaadkii degdega dadweynaha u baahan yihiin inay u gudbiso.
Runtii haddii aan nahay mudana countiga assemblyga laga soo doortay oo countiga joogaan, waxaan rabnaa inaan dowladda ku wacyigelino in meelaha saas oo kale daadadka ay ka dhacaan ay kadib plan u yeeshaan oo, maxaa la dhahay, dadkii cunto la gaarsiiyo, cunooyin la gaarsiiyo. Maxaa yeelay tuulooyinkii ay cunaha ka gadan lahaayeen iyaga ayaa kala xirmeen. Countiya qaarkood diyaaradooyin ay isticmaali hayaan. Waxaan ku wacyigelinaynaa marka governaha iyo departmentka, maxaa la dhahay, special program inay diyaarado codsadaan oo dadka noocaas oo kala xirmeen ay raashiin iyo, maxaa la dhahay, hoy iyo wax ay gaarsiiyaan ayaan ku wacyigelinaynaa. Waxaa kaloo jirta ayadana biyahan socdaan hadda kadib sidaan uga howlgeli lahayn inay budgetka dambe soo socda ayagana arrimahaas oo meeshaan ku kaydsan lahayn aan kasii fikirno.
Waxay baaq u soo jeediyeen shacabka inay taxadar muujiyaan xilli gobolkani Waqooyi Bari ee ka da'ayaan roobab mahiigaana.
Waxaan rabnaa inaan ku wacyigeliyo, maxaan lahay, odayaasha ama maamooyinka ama inkastoo ilmo dhalay inay ilmaha meelaha biyaha ay socdaan ama waraha weyn oo biyaha ku jiraan laga ilaaliyo, jacna laga dhaha. Waa arrin, maxaan lahay, naxdin lah inay afar cunug oo isku, maxaan lahay, hal meel ay hal mar biyo isla wada qaadaan. Arrinkaas ayaan rabnay inaan waxyar dadweynahan ka wargaarsiino. Meelaha kale oo ayadana saa oo kale ay drought ka jiraan ama ay ka jiraan floods ama biyaha badan oo daadadka ay ka jiraan, in daadka ilmaha saa oo kale looga ilaaliyo sifa aydan daadkaas ilmaha ugu dhammaanin.